أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في خيار النقص. Dhimanaanshaha khiyaarkiisii, yacnii khiyaarkii ku yimid dhimanaanshaha ayuu fasal yahay. Labadii qof markay wax kala gasheen, yaa shaygii waxaa ku soo baxay ceeb, muhamankii mabiiciya ceebi ku soo baxday ama hamankiiya ceebi ku soo baxday. Taas wey miduu ka hadlayahay. Yahbutu waxaa sugnaanaya buu yidhi alraddu celin, shaygii la iibiyey la celiyo, bilcaybi bisababi alcaybi, ceeb laga helay sababkeedna loo radiyo oo wuxuu noqdo maciib. Khiyaarkaasi wuxuu u sugan yahay baaca iyo mushtariga, midkii midka kale badeecadiisii ka helay ceeb ayay arrintaasu sugan tahay. Wuxuu yidhi yahbutu raddu celin ayaa maaragtay sugnaanaysa, wixii uu qaaday uu celiyo, qofkii uu ka qaado uu celinaya, wixiisiina waa soo ceshanaya. Walxaal huwa ceebkuna maa shay uu yahay shaygaasoo yanqusu dhima alqiimata, qiimaha shaygu uu joogo kan dhimaya oo nuqsaaminaya, yuusan bacayntiisii nuqsaamin. Waayahay dheh, mathal addoon uu iibiyey, addoonku wuxuu ahaa qoraa, qoraalkaasaa loo uu ninkii gadanaya u gadanayay, qoraalkiibuu kitaabadii qoraalkii uu iloobay addoonkii qabla alqabdi, intuusan la soo wareegin qofkii iibsaday. Sidaasoo kale markii ay dhacdo de waa nuqsaan ku soo korortay, soo maahan? Addoonkii layslahay waxa qoro oo aan wax qori karin, qiimihiisiyaa markaas dhimaya. Ilaa kaatib iyo ummi isku barees ma ahan, qiimaha waa kala badan yihiin. Marka qiimihiisiyay dhimaysaa ceebtaas nisyaanulkitaaba ah. Awil cayna, ama cayntay nuqsaaminaysaa oo cayntii lafteedii yay nuqsaaminaysaa, yaysanba qiimaha nuqsaamine. Naqsan nuqsaan, naqsigaasoo yafuutu bihi uu ku tegayo qaradun muraad, muraadkaasoo saxiixun saxiix ah dhinaca sharciga markii loo fiiriyo. Idaa qalaba markuu uu qaalib noqdo weeye fii jinsi lmabiici, kan la iibinayo noociisa jinsigiisa, cadamuhu cadamulcaybi, ceebtaas la-aanteedu markii ay asal u tahay oo ay qaalib u tahay, markaas ayaa wuxuu noqonayaa markaas wax maaragtay nuqsaaminaya cayntii. Bikhilaafi qadci isbacin zaa'idatin wa qadci gulfatin yasiiratin lam tashun. Wuxuu leeyahay haddii mathal far ziyaadahay ahayd, mathal shan farood ka badanow lahaa, midii ziyaadada aheedaa maaragtay la jaray, taasoo kale wax nuqsaamin mayso. Ama buuryo qabow ahay beejadiyaa laga jaray, waxyaabahaas iyagu wax nuqsaan keeni maayaan. Inuu nuqsaan qarad muraad muhimi uu ku tegayo inuu ku yimaado ayaa shardiya. Sawaaun waxaa isku mida qaarana wuxuu la xiriirsaday naqsigaasi alcaqda, caqdigiiba uu la xiriirsaday oo ceebtu caqdigay la xiriirtay oo waqtulcaqdi maaragtay yay sugnaatay. Oo mase xadatha, ceebku wuxuu soo duriyey qabla alqabdi, intuusan qibdoon mushtarigu ka hor yaa maaragtay ceebtaani jirtay. Wadaalika ka zinaahu, addoonkii oo zaaniya weeye oo zinaysta oon laga nabadgelayn. Wa sariqatihi, tuugadiisa weeye, addoonkii laybiya adduun tuugahu ahaa. Wa ibaaqihi, macnaa dhuumashadiisa, sayidkiisau ka dhuntaa, saasaa lagu yaqaanaa. Wa ka bawlihi, kaadiisa weeye, filfiraashi, gogashuu ku kaadshaa markuu seexdo. In saara haddii uu yahay caadatan, kaaditaankaasi caadatan lahu, hal mara uun wax dhacay aysan ahayn ee ay caado u tahay inuu isku kaadsho. Walxaal huwa isaguna kabiirun mid weyn uu yahay uusan ilmo yar ahayn dhe. Wa ka jimaaxi daabati, xa wey halkaas jimaaca way dhigaya, laakiin jimaaxa la rabaa. Wa ka jimaaxi daabati, daabadda madax adaygeedii weeye, hoggaanka aysan qaadanaynin. Jimaaxu daaba wa ramxihaa, haraatideeda weeye oo haraati bay wax ku dilaysaa. Wa cadihaa, qaniinyadeedii weeye, waa dadcun. Wa khabadihaa, socod adaygeedii weeye oo socodkeeda iyo maaragtay liita oo khashin ah.
Intaasoo dhan cuyuubay noqonaysaa nuqsaan keenaysa. Marka cuyuubtaas haddii ay sugnaato qabla alcaqdi wa qabla alqabdi, haddii ay sugnaato ama xaalat alcaqdi qabla alqabdi ay sugnaato, ceeb uu qofkii ku celini karo weeye shaygii mabiica ahaa. Macnuhu waa intaas dheh. Walow maata, hadduu dhinto marka mabiicii shaygii la gadaayay, addoon uu ahay mathal, waa dhintay. Waayahay, bihi bilcaybi, ceybtii sababkeedu u dhintay, bacda alqabdi, markii lala wareegay kadib ayuuna dhintay. Bihi halkaas ma idin dhigaa? Walow maata bacda alqabdi bimaradin, saas ma haysataan mase bihi halkaas ku jirta? Bihidu ma u dhexaydaa maatada iyo bacda alqabdida? Waayahay, bimaradintu markaas bedelay noqonaysa. Walow maata, hadduu dhinto mabiiciibaa mathal dhintay, bihi bisababi albayci, waxaan leeyahay bisababi alcaybi, ceebtii sababkeedu u dhintay, bacda alqabdi, qibdoosashada kadib uuna dhintay, bimaradin u dhintay, bihidii markaas ka bedelayna. Falaa damaana, damaan markaas dushiisa ma ahan, la celin maayo. Haddii bacda alqabdiba ay wuxuu yihiin, maradkaasna uu u dhinto, jirada iyo waxa la midka, dhaawacuna waa la mid, dhaawacuna waa la mid dheh. Laakiin waxaa la rabaa inuu waxaanu ka horeeyaan qabla alqabdi inay yihiin. Bacda alqabdi hadday yihiin, hadda waaba iska waadix iyadoo. Waayahay dheh, markii jurxiga iyo waxyaabahaas ay yihiina laga rabaa saabiqun cala alcaqdi inuu noqdo ama saabiqun cala alqabdi dheh. Marka tanna jirada hadduu u dhinto mathal, markii horeba uu jiranaa, isagoo jirana uu la soo wareegay, jirada waxaa macruuf ah oo la yaqaanaa inay ziyaado, waa sii badanaysaa. Marka wuxuu noqonayaa ceebkii oo u dhintay wuxuu noqonayaa mid ka horeeya qabdigii iyo mid ka dambeeya, labadood isku dhex jira wey. Maadaama sidaas uu yahay, markaas damaan yeelan maayo. Damaan yeelan maayo macnaha loo jeedaa waxa weeye la celin maayo weye, oo raddi ma laha. Walow baaca, hadduu iibiyo marka shaygii, bishardi baraa'atihi, beri ahaanshihiisa shardigiisuu ku iibiyey, min alcuyuubi, cuyuub uu beri ka yahay, saxa, wuu asaxayaa caqdigaasi. Oo shardigaas shardulbaraa'a wuxuu ka mid yahay masaalixdii caqdiguu ka mid yahay. Marka shardinimadaasi waxba u dhibi mayso caqdigii, saxiixuu noqona haddii shardigu yahay shardulbaraa'ati min alcuyuub dheh. Macnuhu waa sidaas dheh. Walow baaca, hadduu iibiyo, bishardi baraa'atihi, shaygii mabiicahay ka beri ahaanshihiisa shardigiisa, min alcuyuubi uu ka beri yahay ayuu ku iibiyey, saxa alcaqdu, caqdiga waa saxaya. Wa beri'a, wuxuuna ka beri noqonayaa, min kulli caybin, ceeb kasta, ceebkaasoo baadinin, baadin ah oo qarsoon, kaasoo qadiimin, horreeyey oo maaragtay ka horeeya caqdiga, kaasoo bilxayawaani, xayawaanka ku sugan. In lam yaclam, hadduusan ogeyn, albaacicu, kan iibinayahay, bihi, ceebkii. Mar hadduusan isagu ceeb ku ogeyn, ceeb baadin ah oo qadiim ah ayuu beri ka noqonayaa dheh. Wixii markaas kadib yimaadahay waa gooni. Walow talifa, hadduu telfo, almabiicu, kii la iibiyey ayaa telfay, ow amase waqafahu, waa sii waqfay, midkii u iibsaday ayaa waqfay, ama addoonou ahaayo wuxuu u guuriyey maaragtay, addoonou ahaayo ninuu u guuriyey, uma markaas ka gadaal uu ku tasarufay, waa sii iibiyey ama waa waqfay, uma markaas kadib ayuu calima, wuxuu ogaaday, bilcaybi, ceeb ku sugneed dheh, oo haddee markii horeba uu qabay. Rajaca, wuxuu ula laabanayaa ceebtaasu nuqsaanta ay keenayso ayuu ula laabanaya. Rajac, wuxuu ula laabanayaa, bilarshi, kabka, liya'sihi min araddi. Shaygii maadaama uu ku tasarufay oo uu sii iibiyey ama uu waqfay, markaas kadibna uu ceebtii ogaaday, ma celin karo, celin lama arko, laakiin ceebtaasu nuqsaanta ay keeni karto ayuu ula laabanayaa qofkii ka gaday. Macnuhu saasuu noqonayaa dheh. Walow talifa almabiicu baa talfay, aw waqafahu, ama waa waqfay, uma calima, markaas kadib wuxuu ogaada, bilcaybi, ceeb uu leeyahay. Rajac, wuxuu ceebkaas rajac wuxuu ula laabanaya bilarshi, kabkii wuxuu ula laabanaya inta ka nuqsaansan oo ceebtu keentay yo qofkii ka gada ula laabanayaa. Marka haddii celin ay noqoto oo shayga mabiica ah ama thamanka ceebi ku soo baxdo, ceebtaasina adiga hortaa ay joogtay oo qabla qabdi ay tahay, Inaad celisaa laguu ogol yahay, ma iskala daahi kartaa mase celintu waa deg deg? Waraddu celintu kaa-inuu wuxuu ahda haddii bar shayga la celinayo la kala iibsaday, cala alfawri degdeg korkii ayay ahaatay dheh. Marka qofku inuu haddiiba u degdego inuu celiyo yaa laga rabaa, hadduu la daaho celini jiri mayso. Waayahay, wayarudduhu wuxuu u celinayaa shayga calalbaayici, qofkii ka gaday. Mushtarigiyaa ceeb ka helay mabiicii, baayicii u celinayaa qofkii isaga ka iibiyey, ow mase wakiilihi, kii isaga wakiilka ka ahaa yuu maaragtay u celinayaa. Ow amase yarfacu lamra, amarka wuxuu u kor yeelayaa ila alxaakimi, xaakimka, oo xaakimku u geynayaa. Wuxuu leeyahay shaygaasuu ninkaasuu iga gaday, ceebtaasaana ku soo baxday. Marka markuu xaakimku yaqiinsado ceebtaanu ceeb lagu celin karo inay tahay, markaasuu dalbayaa qofkii baayic ahaa, waa uu celinayaa, tamankiisii u celiyay uu leeyahay, shaygaagiina qaado, mabiicu wuxuu noqda maciibe. Fa in kaana albaayicu, kii ka gaday shaygan haddii uu yahay qaa'iban, mid maqan, marka baayic ama wakiil oo u celiyo ma hayo, inuu iska celiyana waa rabaa, rafaca alamra, amarka wuxuu u koryeelayaa ila alxaakimi, toosuu xaakimku ugu koryeelayaa. Wa yushhidu wuxuu markhaati u samaynayaa cala alfaskhi, burintii beecana markhaati u samaynayaa, xataa yunhiyahu, ilaa faskhigaas ou gaaro, ilalbaayici, faskhiga ou gaarsiiyo ilalbaayici, xataa yunhiyahu, xataa yuusilah, ilaa uu gaarsiiyo faskhigaas ilalbaayici, qofkii maaragtay iibiyey, aw ila alxaakimi dhe, ama xaakimkii markhaati uu samaynayaa, xaakimkana waa u geynayaa, arrintii waa u koryeelayaa. Waayahay dheh, labadaasuu isku darayaa markii uu qaa'ib yahay qofkii ka gaday dheh. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi, marka wax la celinayo, yushtaradu waxaa shardi ah buu yidhi, fi raddi bilcaybi, markii maaragtay shayga ceeb lagu celinayo waxaa shardiya tarkul istikhdaami, adeegsigiisii in laga tago, inaan la adeegsan oon lagu manaaficsan ayaa maaragtay shardi ah dheh. Wa an laa yaxduda, inuusan ku soo darinna waa shardi, cindahu agtiisa caybun cayb, ceybkaasoo aakharu kale, ceeb kalenaysan ku imaan. Fa in xadatha, hadduu soo duriyo aakharu ceeb kale, biaafatin, bisababi aafatin, aafa samaawiya sababkeeduu ku soo duriyey, saqada raddu, celintii waa dhacaysa, alqahriyu ee qasabka loo nisbeeyey. Celintii qahriga aheedee ou lahaa qofkan mushtarigaahi mathal inuu mabiicii iska celiyo, meeshay ka baxaysaa haddii ceeb kale ay ku timaado oo awel uusan lahayn shaygaas mabiica. Marka labadaa shardi buu uu shardiyey. Shardiga koobaad waa in maaragtay uusan adeegsan, waana inaan ceeb kale ku soo durin. Labadaas shardi markii la helo, deg degna ay celintu tahay, way u bannaan tahay qofkii markaas inuu iska celiyo shaygii dheh, wixii uu awal ka bixiyena soo ceshado. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan marka celintii, yaa baayic iyo mushtarigii waxay isku khilaafeen ceebtan oo mabiicu leeyahay waa ka horreysay qabdigii iyo kama horreyna kadib ceebtu ku timid, saasay isku khilaafeen. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan baayici iyo mushtarigii, maxay isku khilaafeen? Fii ana alcayba, ceebtu, qadiimun, mid ka horreysay inay tahay qabdigii iyo caqdigii waxoo dhan, oo amase xaadithun, inay qabdigii ka dambaysay, oo qabdiga ka bacdi yaa maciibkaanu yimid isagoo gacantaada ku jira, anugu kuma gadin, ceebtaanuu taagan yahay baayici. Mushtarigiina wuxuu leeyahy maya, isagoo maciiba adiga gaday. Yaa la rumaysanayaa marka? Sudiqa, waxaa loo rumaynayaa albaayicu, kii iska gaday, biyamiinihi, dhaartiisa, lianna alasla cadamulcayb, waxaa asala inuusan ceeb lahayn asala. Haddii ceebii ku soo baxday, ceebtiina uu aaminsan yahay baayicu inaysan qadiimahayna ay tahay xaaditha oo bacda alqabdi ay timid, isagaa la dhaarinaya, ku dhaaraa la leeyahay ceebtan inuusan lahayn markaad iibinaysay, oo ceebtaani ay xaadis tahay. Hadduu ku dhaartana radintii waa meeshay ka baxaysaa. Waayahay, fa idaa raddahu, hadduu celinayo markaa, fazaa'idu, midka zaa'idkaah oo munfasilka ah oo qofka raadigaa gacantiisa ku jiraahay, lahu asagoo u sugnaaday dheh. Ay mathal shaygan mabiica intuu gacantiisa ku jiray ayuu wuxuu yeeshay ziyaada munfasila, ziyaada munfasila uu yeeshay.
Maala xaamilow ahay, markaasuu ilmay dhalay iyo waxa la midka ah dheh. Faskhigu marka wuxuu kor yeelayaa caqdigii, caqdigiibuu kor yeelayaa, laakiin wixii soo haray oo ziyaado munfasila ah qofkii laftiisii iska celinayey yaa la haraya ziyaadadu. Laakiin hadday mutasila tahay sida cayilka iyo waxa la midka ah, waa la laabanaysaa. Waidaa raddahu, hadduu celiyo shaygii mabiicahay, fazaa'idu midka ziyaadada oo munfasilada ziyaadada ahi, fazawaa'idu saas ma idin dhigaa, azawaa'id jamac, fazawaa'idu ziyaadooyinka almunfasilatu ee ka soocan mabiicii oo ka hari karaahi, lahu qofka raadiga oo celinaya ayay u sugan tahay ziyaadadaas. Wuxuu celinayaa shayga cayntiisii keliya. Faslun fi tasriyati, gaaxintii ayuu u fasal yahay. Waayahay dhe, wahwa an yarbada akhlaafa labuuni, neefkii irmaanka ahaa naasihiisi iyo candhadiisiiyuu xidhayaa, xataa yuuhima, ilaa uu moodsiiyo, kahrata labaniha, inay caano badan tahay. Waa gaaxin. Markaasuu wuxuu yidhi: taxrumu, waxaa xaraama, atasriyatu, gaaxinta dadka lagu sirayo waa xaraam. Tadliisa ku jira, qishi weeye, man hasha falaysa mina yow soo gelayaa dheh. Haddana waxaa ku jira taqriir dhekadaa ku jirta oo qofkii waa ku khaldamaya, wuxuu moodayaa neef caana leh. Wayahbutu, waxaana sugnaanaya, alkhiyaaru, khiyaar baa sugnaanaya, bihaa bisababihaa, tasriyadaa sababkeed. Haddii qofka lagu khiyaano oo uu ogaado in neefkanu neef la soo gaaxiyo uu ahaaye, candhadiisa waxaa ka muuqda aysan ahayn caano maaragtay oo isagu leeyahay oo caadi ah, wuxuu leeyahay inuu ka laabto khiyaanadaas lagu sameeyey darteed, cala alfawri, deg degna ugala laabto. Laakiin marka hore waaba xaraam in lagu dhaqmo. Marka neefkan haddaad rabta inaad celisid, irmaanna uu ahaa, inuusan caano lahayn waxaad ku ogaatay waa listay caanihiisii. Mar haddaad isagii celisay, caanihiisiyaa kugu maqan. Maxaa xalkeedu noqonayaa caanahaas? Fa in radda, hadduu celiyo buu yidhi, bacda alxalami, lisid kadib uu celiyey, radda, waa celinayaa, macahaa, micigeedii wuxuu celinayaa, saaca tamrin, suus timirah ayuu celinayaa. In kaana, haddii uu yahay, alxayawaanu, xayawaanka la lisay hadduu yahay, ma'kuulan, mid la cuno. Hadduu addoon yahay waa gooni, laakiin xayawaan ma'kuul hadduu yahay, neef aryahu ahaa mathal, ama neef geela ama neef lo'a, wax noocaasoo kale ah oo maaragtay qofkii lagu siray inta la soo gaaxiyey, markuu ogaaday, markuu lisay kadib, wuxuu celinayaa neefkii, wuxuu kaloo raacsiinayaa oo beddelkii caanaha ku jira hal suus oo timira. Sidaas weeye macnuhu. In kaana alxayawaanu, xayawaanku hadduu yahay, ma'kuulan, mid la cuno hadduu yahay, xayawaanka marduudka ah markii la lisay kadib la celinayo. Haddii uusan laakiin ma'kuul ahayn, xukum kalou yeelanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Yeelanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Yeelanaya. Wallahu subxaanahu wa.